Agaasimaha waxbarashada degmada Gaarisa, Mudane Cali Budul, oo ka hadlaya xafladda shahaado lagu guddoonsiinaye arday ka qalin jabisay Taxfiidul Qur'aanul Kariim ee madarasada Asleyna, ayaa halkaa ka jeediyey khudbad inta badan ka hadlaysay waxbarashada diini iyo maadiba.
Waalidiinta, rag iyo dumar iyo ardayda maanta meeshan iskugu imaadeen, waa mahadsantihiin. Xafladdan waa xaflad aada u weyn oo ilmaha maaragtay akhrisanayeen lagu ogaansiinay. Marka arrimahan in maaragtay la xoojiyo mar walba waa mid loo baahan yahay. Axaddii hadda aan soo dhaafnay, xaflad kale oo maaragtay lagu maamuusay MP-ga Gaarisa constituency MP ayaa subaxii isoo wacay oo i dhahay, maxaan rabaa xafladdaas inaad ka qayb gasho. Waa xaflad tan oo kale ay ahayd. Marka waktiyahan maaragtay Ramadaanka lagu jiro oo ilmaha sanad ay soo akhrisanayeen, in la maaragta abaalmarinta la siiyana way habboon tahay. Marka haddii aan ka soo qaato Axaddi hadda aan soo dhaafnay, waxyaalo fara badan ayaa laga hadlay oo maaragtay bulshada taabanayso. Waxaa ka mid ah tacliinta midda maaragtay diiniyan iyo maaragtay tan maaragtay iskuullada. Waa laba shay oo loo baahan, laba shay oo loo baahan yahay waay. Marka waxaan maaragtay waalidiinta inta fadhido aan ku boorini, Gaarisa subcounty dhanka tacliinta haddaan soo galo, waa arrin aan u baahannahay, sooma? Dharaar horena maaragtay waa laga dhawaajiyey fadhiga dhawr aan soo dhaafo. Dhanka kale oo magaalada iyo dhankan haddaan isku fiiriyo, waxoogaa dhankaas ayaa horumarka nagu dhaama. Waana idin sheegay waxay noogu dhaamaan. Secondary oo iskuullada public haddaan soo galno, 11 iskuula ku yaalaan Gaarisa. Magaaladan inta baaxadeed ay dhan tahana waad aragteen. 11 sooma yara. Dadka maaragtay bulshada magaalada degan waxaa lagu xisaabi karaa taqriiban markay ugu yar yihiin 300,000. Iskuullada dowladda ay ugu talagashana waa 11 keli. Marka taa waxay tusini in maaragtay aan jiifno. Dhanka kale, waalidiinta way isqabsadaan. Beryahan dowladda way dhistaa dhul, lacagtiina waa nayla hayaa. Hadda iskuulka ugu dhow oo wiilashay waxaa waaye soo Sambul ma aha oo daraad la furay. Sambulo wuxuu ahay iskuul dowlad. Marka waxaan rabnaa dhanka kore oo laisku leynhayo in maaragtay iskuullada aan ka qabsanno, madrasada aan ka qabsanno, dhulalka maaragtay booliista ama isbitaallada annaga nagama muuqato. Inaan runta isku sheegno, sooma? Dadka kale waa isqabsanahayaan, dhul bay qabanayaan oo leeyihin dhulkan waxaa loogu talagalay iskuul, kan waxaa loogu talagalay maaragtay isbitaal, kan waxaa loogu talagalay maaragtay xarunta maaragtay madarasooyinka oo waaweyn. Nagama muuqato annaga. Dhulka waan iska xirxiranay, balaan ma hayno, jid ma hayno, meel hadda aan isku xawaalno ma hayno. Soo kuma jirto? Hadda iskuul waxaa jirtaa meeshan aan ka furnay 14 sana, 14 sana dadka ay ilaashanayeen oo ay dhaheen meeshan waxaan ka rabnaa inay iskuul noqoto, waa inay noqoto kalaasadii waa loo dhisay. Marka niman yahow, tacliin barka ay ahaataba waa loo baahan, ama dhanka diiniyan ha noqoto ama dhankan iskuullada. Waana iska ida darsanaya, waxaa yahay arrintan waa xaflad diiniyan oo imaan, laakiin in laga fikiraa loo baahan yahay. Tan kale oo labaad oon rabo inaan idiin sheego oo dhankan magaalada ku saabsan, Oona ku saabsan dhanka tacliinta, xataa iskuullada private ma qabno anaga. Haddaan qabnona waa nagu yiri. Run baa mase waa been? Ya, waxaa malayn show annaga ma kulligaan waa la sawaalaan miya? Kii dowladdana ma ogolin oo ma rabno inaan hagaajino, kii kale oo maaragtay shaksiyan meel walba waa noogala badan. Marka waa iga raalli ahaanaysiin, waana iska idin darsade, waa arrin jirto. Ilmahan diinta horta in la xoojiyo way, diinta in la xoojiyo way.